Dowladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay aaladeynta manhajka qaranka. Warkan waxaa inoo haysa wariyaheena Shukri Cumar Yuusuf.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta tiyaatarka qaranka waxa uu ka daafuray aaladeynta manhajka qaranka Soomaaliyeed. Aaladeynta manhajka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu micnaheedu yahay in hadda kadib manhajka qaranka laga isticmaali doono kombuyuutar ama telefoon. Waxaa qoray manhajkani khuburo Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale munaasabadani lagu soo bandhigay manhajka qaranka Soomaaliyeed ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, iyo weliba sidoo kaleeto caruurta agoonta booliska Soomaaliyeed oo halkani ku soo bandhigay ciyaaro kala duwan. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay ardayda dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee dalka oo munaasabadani qayb ka ahaa. Munaasabadani ayaa waxaa sidoo kale loogu mahadcelinaya, abaalmarina lagu guddoonsiiyey qorayaashii ka soo shaqeeyey aaladeynta manhajka qaranka Soomaaliyeed. Dhammaan mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadda ka hadlay ayaa waxa ay ka soo sheekeeyeen muhiimadda iyo taariikhihii uu soo maray manhajka qaranka Soomaaliyeed.
Lafagurayeen, aakhirkii waxay soo saareen manhajka aynu maanta arkayno oo maaragtay saldhigo ah, maaragtay wadajirka, caqiidada iyo maaragtay walaaltinimada ummadda Soomaaliyeed. Waayihii uu soo maray kolley waxaan u dayn doonaa wasiirada iyo ujeeddooyinka laga leeyahay qaran.
Ardayda aan soo saarayno waa inaan ogaannaa waxa ay dhiganayaan, saacadaha ay dhiganayaan, iyo laguna kormeeraa macallimiinta manhajkii loo dejiyey inay fuliyeen. Markaas ayaa waxaa soo baxaya arday dhan walba ka dhisan oo la tartami kara caalamka ardaydiisa, ama markuu jaamacad galo ama jaamacado kale markuu aado. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa geedi socodkii dheeraa ee loo soo galay in manhajkan uu maanta suuroobo oo dugsi sare, dugsi hoose iyo dugsi dhaxaba oo maanta Soomaaliya oo idil lagu qaybiyey, oo maanta uu noo yahay manhaj rasmi ah.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo munaasabadda lagu soo bandhigaya aaladeynta manhajka qaranka Soomaaliyeed ka hadlay ayaa waxa uu ardayda Soomaaliyeed ee qaybta ka ah manhajkani ugu bishaareeyey in hadda wixii ka dambeeya ay heli doonaan agab iyo waxbarasho bilaash ah.
Maanta waxaynu arkaynaa una dabaaldegaynaa inaynu manhajkeennii waxbarashada oo aynu inagu qornay, khubaradeennu qoreen, aynu soo bandhignay, aynu haddana iyadoo laga heli karo aaladaha kombiyuutarka aynu heli karno oo ardaygu uu daalacan karo. Intaynii af Soomaaliga ku bilowday inay wax ku soo bartaan, waxaynu aada uga dheragsannahay sidii manhajka loo turjumay, aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee ka shaqeeyey, hadday tahay xisaabta, hadday tahay sayniska, hadday tahay fisigiska, hadday tahay biology iyo maadooyinka kale, iyo hadday tahay hal abuurka ee dugsiyada lagu barta ee suugaanta iyo hal abuurku ka mid yahay. Manhaj aad iyo aad looga soo shaqeeyey oo fiican oo fikir Soomaaliyeed iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed ay ka shaqeeyeen, qoreen, turjumeen, taariikhdeenna, hiddasamideenna, dhaqankeenna iyo milgaheennana ka sheekaynayay ayuu ahaa, oo aad u dhisan aqoon ahaan. Meel kasta oo la tagana qofku aqoontii ka dhisan yahay.
Manhajkani ayaa waxa uu soo maray heerar kala duwan, waxaana maanta uu taagan yahay heerkiisii ugu sarreeyay oo lagu soo gabagabeeyey tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed. Shukri Cumar Yuusuf, Somali Cable, Muqdisho.